Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Ciidamada TPLF oo soo bandhigay maxaabiis ay ka qabteen militariga Etoobiya. Jabhadda Oromiya oo qabsatay magaalo muhiim ah. Magaalada Gondar waxaa lagu heshiisiiyey Axmaarada iyo qowmiyadda Qiwantiga. Iyo xogo ku saabsan dagaalka weli kasii holcaya waqooyiga dalka Itoobiya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Warbaahinta Tigreega ayaa waxa ay soo bandhigeen warbixin ku saabsan dagaalka ka socdo waqooyiga dalka Itoobiya. Waxa ay soo bandhigeen ciidan ka tirsan militariga dalka Itoobiya, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay kusoo qabteen dagaalkii ay kula jireen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa kale oo halkaasi ay kusoo bandhigeen, markii laga soo tago maxaabiista ciidanka ah, gawaari aada u badan iyo weliba qoryo ay ku sheegeen in ay kasoo furteen ciidamadii dagaalka ay kula jireen. Jabhadda Oromiya ayaa waxa ay qabsatay magaalada Naqamti oo ah magaalo aada muhiim uga ah ciidamada Oromiya. Ayaa maalmahan dambe waxa ay sameynayeen sar u kac dhanka magaalooyinka ay la wareegayaan, kadib markii jabhadaasi ay caddeysatay mowqifkeeda ku aadan in dagaalka ay kusii wadi doonaan militariga dalka Itoobiya ilaa iyo inta ay ka xoreynayaan dhulka Oromiya, waa sida hadalka ay u dhigeen. Aadan Faarax ayaa shir guddoomiyey kulan dib loogu heshiisiinayay Axmaarada iyo Qawantiga. Guddoomiyaha Golaha Federeeshinka Itoobiya, Mudane Aadan Faarax, ayaa maanta shir guddoomiyey kulan dhex mariyey shacabka Axmaarada iyo qowmiyadda Qiwantiga. Kulanka oo ka qabsoomay magaalada Gondar ayaa waxaa lagu nabadeynayay labada qowmiyadood ee wadadega deegaanka Axmaarada. Axmaarada ayaa aaminsan in Qiwantigu taageero weyn ay siiyaan TPLF oo ay jidmar ka dhigtaan, halka qowmiyadda Qiwantigu ay tirsanayso in Axmaarada in badan ay duleysanaysay amaba ay hagardaameynaysay horumarkii ay gaari lahaayeen qowmiyadda Qiwantigu, ayna waxba aysan ka siinaynin gobolka wixii iyaga uga soo aado iyo weliba awood qeybsiga xukuumadda. Sanadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa marar badan dhacay qolqolotooyin khasaare geystay ama isku dhacyo aada u ballaaran oo weliba dhex mariyey labada qowmiyadood ee Axmaarada iyo Qiwantiga ay wada dego nawaaxiga Gondar. Qowmiyadda Qiwantigu ayaa waxa ay degtaa Gondar ilaa iyo xuduudda Suudaan, ayaa samaysatay jabhad hubaysan oo aagaasi ka dhaqdhaqaaqda, weliba dagaal kula jirta Axmaarada, maamulka Axmaarada. Ilaa iyo intii jabhadani ay sameysteen ayaa waxaa cabsi weyn soo saartay maamulka Axmaarada, iyagoo in badan ku eedeynayay in qowmiyadani ay taageero mugleh ay siiso ciidamada TPLF, taasi oo u sahasha in TPLF ay gudaha ay usoo galaan gobolka Axmaarada. Ciidamada Qiwantigu ama jabhadda Qiwantigu ayaa waxa ay sameysteen in ay isku xiraan intaa u dhexeysa Suudaan iyo Gondar, taasina waxa ay u sahlaysaa haddii ay la heshiiyaan ciidamada TPLF in TPLF ay la wareegto ilaa iyo Suudaan, halkaasi oo uga soo degi doono amaba ay ka helayaan TPLF saarad military iyo meel dadka ay kula baxsadaan maantidooda. Aadan Faarax oo ah guddoomiyaha Golaha Federeeshinka ayaa habeenkii xalay waxa uu soo dhigay bartiisa Facebooka qoraal uu ku sheegay in la iska celiyo Tigreega, isaga oo sheegay in xasuuq ba-an ay ka geysteen guud ahaan dalka Itoobiya, isaga oo yiri fallaagada aan iska celino weerarka kusoo qaaday qowmiyadda Axmaarada. Balse dadkii Soomaaliyeed ee arrintaasi markii ay arkeen bay aada uga falceliyeen, iyaga oo weliba ku eedeeyey in Aadan Faarax uu yahay guddoomiyaha Golaha Federeeshinka, ahna nin kasoo jeeda gobolka City, ahna meesha hadda lagu muransan yahay, dagaal ba-anna ka dhacay, halkaasina xasuuq looga geystay waa qoomiyadii ama dadkii isaga uu matalayay amaba uu ku joogo aqalka federeeshinka. Aadan Faarax ayaa waxa uu ka mid yahay madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya, taasi oo jirtana kama muuqdo gobolkii uu ka dhashay isaga ee galbeedka City, kaasi oo weliba ay Canfartu ay xasuuq ba-an ay u geysanayso dadkii isaga uu kasoo jeeday deegaan ahaan. Dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socdo ayaa ku fiday goobo badan oo deegaanka Axmaarada ka mid ah. Dagaalo culus ayaa maanta ilaa iyo shalay ka dhacay agagaarka Dibaak. Warbaahinta Axmaarada ayaa warinayo in kooxda TPLF dagaalka Dibaak soo geliyeen ciidan gaaraya 10,000. Dagaalo kale oo kala duwan mise kuwa lamid ah ayaa shalay ka dhacay dhanka xuduudda Suudaan. Madaxweynaha Axmaarada Agegno Tashaga oo dagaalka ka hadlay ayaa sheegay in kooxda TPLF ay dooneyso in xuduudda dhankaasi gudaha usoo galaan, wuxuuna xusay in kaalmo ay ka helayaan Qibantigu, waa qoomiyadii hadda aan ka sheekeynaynay. Qibantigu ay Axmaaradu dhex degan, waa qibantiga qoomiyadda ee Axmaarada dhex degan. Dagaaladani waxaa barbar socdo duqeymo cirka ah oo ay fulinayaan amaba geysanayaan ciidamada militariga Itoobiya, kuwaasi oo weliba ka geysanayo agaga ay ku badan yihiin ciidamada TDF. Dagaaladani ayaa sidoo kale ka socdo dhanka deegaanka Canfarta, waxayna kooxda TPLF marar badan ay ku hanjabeen in ay kala xiri doonaan wadada isku xirta Jabuuti iyo Itoobiya, walow aysan weli ku guuleysanin arrintaasi. Haddii laakiinse ay u suurta gasho in wadadaasi ay qabsadaan, ayaa waxa ay u noqonaysaa marin muhiim ah oo ay ku cadaadiyaan dowladda Itoobiya, maadaama waddo muhiim ah ay u tahay halka badeecada dalka Itoobiya soo gaarta ay usoo marto wadadaasi. Ma jiraan xogo madax bannaan oo laga helayo khasaaraha dagaalka maalmahan ka dhacay dalka Itoobiya, balse labada dhan waxa ay kala sheeganayaan guulah aada u ballaaran in ay kala gaareen. Haddii aynu eegno dhankaas iyo galbeedka City, ayaa maxaa maalintii shalay ahaa lagu faray in ciidamada Soomaalida ee halkaasi u tegay dagaalka in ay dib uga baxaan goobahaasi oona la geeyo ciidan ka socdo militariga Itoobiya. Dhexdhexaadin shalay ku dhex martay magaalada Addis Ababa oo ahaa saddex geesood ayaa waxaa lagu dhaleeceeyey ciidanka Liyuwa Soomaalida, kuwaasi oo qabsaday magaalooyin muhiim u ahaa, iyaga oo weliba filayay in magaalooyinkaasi iyagu ay leeyihiin, xaqna ay u ahayd in ay gacan ku-haynta magaalada Garbaciise iyaga ay maamulaan. Balse ciidamada federaalka ayaa waxaa lagu faray in halkaasi la geeyo, iyagana ay ka noqdaan nabad ilaalin u dhexeeyo labada qowmiyadood ee halkaasi ku dagaalaya. Laakiinse ilaa iyo hadda waxa war ah kama soo bixin dhanka maamulka Soomaalida in arrintaasi sida la sheegayo ay u jirto iyo in kale. Inkasta oo Canfartu ilaa xalay ay dabaaldegayeen ayna leeyihiin annaga ayaana loo xukumaya dhulkaasi, waxaana dhulkaasi ka arrimin doono qoomiyadda Canfarta. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan war wixii dalyah dibad inaga soo gaaray oo halkani aad kala socoteen. Intaan warkan mid kaxi kulmeyno haddii ay beydmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.